Qaawan Baba.
Qaawan maxaad ku tilmaami lahayd? Dhowr su'aal inta aan si aad muuqaalkeeda aad ugu raaxaystaan.
Fiican tahay.
Another level soodka.
Queen of the queens, hay, queen of the queens.
Oon hotel aaday, nin inaa u tegay, isoo taataabtay, lacag ka soo qaatay ma jirto, waa been waaye, because OnlyFans waxa waaye ani hadda si ii fiiriso waxaaba ahayba cyber hall, sharmuutooyinka oo maxaa la dhahaa internet.
Dhilada internetka ayaan ahay bay leedahay. Tahay shaksi caadaystay waxyaalaha. Keep going, 700,000 gaar, waa sugi lahaa 500,000 intaa ka gaaraysid. Gabadhaas waa saas, yani ay erayo ammaan ah. Dadki waxaad moodaysaa inay gabar oo uga sheekaynayso waxyaalaha ay qabato jirkeeda, ganacsiga jirkeeda. Subxaan Allah, shakhsiyaad kale ayaa soo qaadanaya.
Queen of the queens.
Maalinba maalinta ku xigta waxaynu la sii qabsanaynaa waxyaala liita. Berrina waxaan sugaynaa Baabajey oo cilmi waraysi ka qaada iyo wax lamid ah iyo wax caadiya iyo wax u dhow midnama. Qof jirkeeda ka ganacsata in la waraysi laga qaado oo nin lama raaxaysto. Jirkayga kama ganacsado, laakiin jirkayga ayaan duubaa oo baraha bulshada dhigaa. Niman ayaana sidaas u daawada, halkaas ayaan lacag ka helaa, website ayaan ka iibsadaa. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Baraha bulshada ama internetku masiibadiisa ayuu wataa. Maalinba maalinta ka dambaysana wax adiga kaa fajiciya ayaad arkaysaa. Ha yaabin, yaabkiisu kaa dhammaan. Waxaa la wareysanayaa waa gabar ka shaqaysa, gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah porn starka. Ama waxaan rabaa in aan bayaanino in ninkan Baabajey leeyahay.
Okay.
Weydiiyo dhowr su'aal inta aanan su-aasha gudagelin. Marka hore waxaan rabaa codkeeda hallaasiga ah inaad ila dhegaystaan si aad muuqaalkeeda aad ugu raaxaystaan. Kuwin, soo dhow.
Oh, Baba J, waa ku salaamay. Yaa all way ka sii queen waaye, the queen of the queens, Mrs. Qaawan. Baba J, seetaan fiican tahay?
Another level, soodkaaga aad buu u macaan badan yahay, aad baan kugu fiicanahay, jawigu wuu degan yahay, maasha Allah.
Thank you.
Diyaar ma u tahay?
Just waxaa waaye waa muuqaal bas oo maxaa la dhahaa internetka basharmuto oo la taaban karo ama loo dhawaan karo, labada mid waa been waaye. Inaa baxay oon hotel aaday, nin inaa u tegay, isoo taataabtay, lacag ka soo qaatay ma jirto, waa been waaye, because OnlyFans waxa waaye waxay ku kooban tahay waa internetka. Ani hadda si ii fiiriso waxaaba ahayba cyber hall, sharmuutooyinka oo maxaa la dhahaa internetka, sharmuuto oo la taaban karo ama loo dhawaan karo, labada mid ma ihi.
Waayahay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad igaga jawaabtay su-aasha saddexaad. Haddaba waxaan ku weydiinayaa su-aasha afraad. Maxaad ka leedahay midaas?
Horta Baabajey waxaa waaye mataqaana walaalkayow, dadku waxa ay kaa sheegayaan adiga shaqadaada maaha.
Si fiican. Su-aashan kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, dad badan oo waxaan aragnay adiga kugu dhegan, waxyaabo badan kaa sheegayo, intaad meel usoo fadhiisatay adigoo wax ka sheegayo amaba u jawaabayo maanan arkin. Waxaan aragnay amaba aan aaminsannahay lacagta adiga kusoo gasho meesha ay kaa soo gasho. Dad badan oo masaakiin ah adigoo caawinayna waan aragnay. Marka bini-aadanimadaas ma wax qalbigaaga ka imaadaya mise waa mid aad bulshada oo keliya aad ku kasbanayso in aad ka hesho jeceel amaba?
Gabadha aniga waxba ka sheegi mayno, kumana socno, laakiin waxaan rabaa in aan bayaanino in ninkan Baabajey leeyahay uu yahay shaksi caadaystay waxyaalaha xunxun inuu bulshada caadi uga dhigo. Ma qurux badnaa in wax walba caadi laga dhigo oo maskaxda bini aadamka iyo Soomaalidaba laga dhaadhiciya wax walba inay yihiin wax caadi ah. Daraad ayaan ogeyn Cilmi ninkiina baray waaye. Cilmi aan wada ognahay in calankii khaniisiinta uu guriga ugu dhegan yahay, ninkiina baray waaye. Baabajey wax kasta oo xun inuu dadka u horseedo wax fiican maaha. Waxaan leenahay dad social media ku cusub baynu nahay. Waxaan u baahannahay waxaasoo kale inaanu ka fogaano, aysan indheheenna iyo dhegaheennuba aysan qaban, si aan mataqaanaa hadhow aysan dadku caadi uga dhigan. Fidno waaye baraha bulshada, waan ogahay oo waxa weeye dhibkiisa ayuu wataa, laakiin in la saqirto wax walba wax qurux badan maaha. Commentiga ayaan hoos ugu dhacay, dadku waxay u qorayaan "Keep going, 700,000 gaar, waa sugi lahaa 500,000 intaa ka gaaraysid, gabadhaas waa saas."
Yani ay erayo ammaan ah dadki waxaad moodaysaa inay la qabsanayaan fawaaxishta ama waxyaalaha aadka u foosha xun. Waxaana laga rabaa haddii xumaantaan aragno inaan ka hortagno, haddii aanan awooddeeda lahayn in aynu aragti ku suulino oo aan ka jeesanin, haddaynan awoodin inaan qalbiga ka nacno. Sidaa darteed wada arkaysaan Baabajey oo hor fadhiya gabar oo uga sheekaynayso waxyaalaha ay qabato jirkeeda, ganacsiga jirkeeda. Dhilada internetka ayaan ahay bay leedahay. Subxaan Allah, shakhsiyaad kale ayaa soo qaadanaya oo waxa weeye barnaamijkan ay u fudusay, ayada laftigeeda share out buu u sameeyey. Hadhow waxay noqonaysaa in dad badan ayada ay kusoo xirtaan, raadiyaan lambarkeeda la raadiyo, gabdho badan ay sidaas ay si lamida ay uga shaqaystaan. Waayo ereyada waxaa ku jira: anigu nin lama raaxaysto, laakiin jirkayga ayaan banaanka u geeyaa, internetka ayaan geliyaa, kadibna wax lacaga halkaasna lacag ayaan ka helaa. Taas ayay dadka u bayaaninaysaa. Marka dad badan oo baahan ayaa jiro oo isdhahaya jaaniskan maad ka faa'iidaysatid laftigaaga, oo yacni waxaan inta caadi looga dhigo qaadanaya xiriir in ayada la sameeyaan, in ayadii ku share out loogu sameeyo, in wixii caadi looga dhigo, in bulshadii lasoo dhexgeliyo, in lagu qosqoslo, lagu faano, la yihahdo yes, waa queen of the queens, hay, queen of the queens, hay. Subxaan Allah, maalinba maalinta ku xigtaa waxaynu la sii qabsanaynaa waxyaala liita. Berrina waxaan sugaynaa Baabajey oo Cilmi waraysi ka qaada iyo wax lamid ah, iyo kii South Africa deganaa ee Deeq la oran jiray oo dhahaya: haye, noo waran ninka, sidee baad u isticmaal ku isticmaalaa, qaabkee u martaa, haye, barnaamijkaas see yahay, naga dabagee. Har waxaasaa laga xishooda, wax laga xishooda. Maalinba maalinta ku xigta wax liita inaynu qalbiyadeenu la qabsadaan. Fiiri, qalbiga markii wax lagu maray, lagu celceliyo, fiiri, maalin walba haddaa wax practical garaysid, ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, kadib wixii caadi bay ku noqonayaan. Marka qalbiga bini aadamka iyo dhalinyarada waxaa laga dhaadhicinayaa in waxan wax caadiya ay yihiin. Wax caadiyana maaha. Subxaan Allah, wax caadiya iyo wax u dhow midna maaha. Qof jirkeeda ka ganacsata in la waraysi laga qaado oo lasii buunbuuniyo oo intaasoo shaqsiga ku xiran ay arkaan oo qofo qof u dhiibo, qofo qof sii arko, ay baraha bulshada saas ugu faafto. Now wax fiican wanaagsan. Waxaan leenahay walaal, ka digtoonow Baabijay, waxyaala noocaas oo kale aa samaynaysid. Bulshada mar walba wax baad u horseedaysaa, wax wanaagsan u horseed. Waxa way kaa harayaan waa documentary kaa haraya waaye. Baraha bulshada kale shil maanta yara kaa soo gelaysa bishaas, ama 200 ama 300 ama $500 kaa soo gelaysa, ha arkin. Feedbacka kuu soo baxaya, futurekaaga iyo dhimashadaada la soco, oo waxa weeye ka feker, meel fog ka feker. Wallahi cadiim, intaan kale walaal waa u naseexaynaya, walaalkaan ma xumaynayo, ma dhahayo waxa weeye duulaan baan ku ahay, laakiin waa u naseexaynayna maadaama aan baraha bulshada la isticmaalo. Waxaan leenahay walaal, ka digtoona, waxaan wax dadka u wanaagsan iyo mataqaanaa sharaftaada midna maahan. Beri haddaad dhimatidna waa wax ka hor yaallo. Haye, waxay ka hadlaysa baad maqlaysa. Anugu nin lama raaxaysto, jirkayga kama ganacsado, laakiin jirkayga ayaan duubaa oo baraha bulshada dhigaa, niman ayaan sidaas u daawada, halkaas ayaan lacag ka helaa, website ayaan ka iibsadaa. Wax wanaagsan miyaa? Ilaah idinku dhashay. Ma ku dheeraanayo, waayo inuu muuqaalku sii bato ma doonayo, laakiin waxaan leeyahay ka digtoonaada waxyaalaha noocaas oo kala. Soomaaliyay, hana soo bandhignina insha Allah. Dadkana bulshadana wax wanaagsan u horseeda, wax una horseedinin. Dhanka xumaanta ah ayaan ku nagu badan marka laga hadlo. Soomaali haddaan nahayna waxaynu ku waalanayba sex frustration iyo hoos baan ka waalanayba. Ha laga fogaado waxyaalahan xun oo lala wadaagayo Soomaalida. Dad islaama ku jira, dad masaakiina ku jira, dad waxaana si fudud u qaadanaya wax gartaa baa ku jira, dad caqli yar baa ku jira. Ha laga xishooda dadkan oo Ilaha laga baqo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.